Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh. In ka badan 30 qof ayay korka ka jartay si ay waqti ula qaadato qofkii ay jecleed. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qisada dhakhtaradii la kulanka jacaylkeeda iyo farxaddeeduba ay ku xidhnaayeen laynta bukaanada. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneed ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Haddaba dhammaantiin isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin daweynayaba, inoo bilaabo muuqaalkeennan xiisaha badan. Sanadkii 1997-dii waxaa dalka Masar, gaar ahaan isbitaal ku yaalla magaalada Iskandariya, ka dhacay dhacdooyin la yaab leh. Dhacdooyinka ka dhacaya isbitaalkaas ayaa waxay ahayd inay si joogta u geeriyoonayaan bukaanada la keenaya isbitaalka. Bukaan kasta oo isbitaalka la keeno, markii loo sameeyo qalliin ama kuwa qalliinka loo sameeyo, ayaa si joogta u geeriyoonaya saacado kadib. Bukaan kasta oo isbitaalkaas la keeno, gaar ahaan kuwa loo sameeyo qalliinka, ayaa saacado kadib geeriyoonaya. Yacni markii loo sameeyo qalliinka ee laga soo saaro qolka emergency-ga, waxaa la keenayaa qayb lagu magacaabo qeybta daryeelka gaarka ah. Dabcan isbitaalada Soomaalidu inay leeyihiin garan maayo, laakiin isbitaalada dunidu waxay leeyihiin qayb lagu magacaabo qeybta daryeelka gaarka ah. Qofka markii laga soo saaro qeybta ICU ee qalliinka lagu sameeyey ama emergency-ga, waxaa la keenayaa qayb lagu magacaabo qeybta daryeelka gaarka ah. Qaybtaasoo marka xaaladiisa lagula soconayo intaan la geenin qol caadiya oo sariir ay taallo. Marka qaybtaas qofka markii la keeno horuu ka geeriyoonaya. Haddii baaritaan lagu sameeyo qalliinkiisii inay wax ka qaldanaayeenna, waxaa la ogaanayaa in qalliinkii loo sameeyey uu mid sax ahaa, islamarkaana aan waxba ka qaldanayn. Haddaba musiibada ka dhacaysa isbitaalkaas ayaa waxay noqotay mid joogto ah. Qof walba qalliin loo sameeyaana hore ayuu ka geeriyoonayaa. Dadka markii la geeyey marka qaybtan lagu magacaabo daryeelka gaarka ah, waxaa xaqiiqa inay hore ka geeriyoonayaan. Markii baaritaan lagu sameeyey sababta ay u geeriyoonayaanna waxay noqotay mid isku mid ah. Muddo ayay sidaasi ku socotay toddobaadyo ah, islamarkaasna dadku waxay u le-anayeen tarab tarab. Qof walba oo isbitaalkaas lagu qalaahina hore ayuu ka geeriyoonayay. Haddaba dhaqaadiirtii meeshaasi joogtay, gaar ahaan dhakhtar isbitaalka madax ka ah, ayaa shakiyey. Kadibna waxa uu sameeyey baaritaan. Baaritaanka marka ninkaas lagu magacaabo Dhakhtar Caadil uu sameeyey ayaa waxa uu ahaa inuu hubsaday diiwaanada iyo xogaha dadkan qalliinka loo sameeyey, si uu markaas u hubsado in qalliinkoodu wax ka qaldanaa ama dhibaato kale ay halkaasi ka jirto oo adeegii loo sameeyey ama qalliinkii loo sameeyey bukaanadaasi ay wax ka qaldanaayeen. Laakiin waxa uu ogaaday in dhammaan qalliinmadii loo sameeyey dadkaas bukaanada ahi ay kuwa sax ahaayeen, islamarkaana aanay wax dhibaato ay ka jirin qaybta emergency-ga. Balse dadka markii la keeno qaybtan lagu magacaabo daryeelka gaarka ay hore ka geeriyoonayaan. Dadkan marka isbitaalka ku geeriyoonaya, markii jirkooda la baaro, waxaa laga helayaa sunta lagu magacaabo fakisiin. Fakisiin dabcan waa sun loogu talagalay in lagu xayiro ama howlgab looga dhigo tubooyinka ama arooriyaasha jirka bini'aadanka. Yacni tubooyinka ama aroorayaasha dheefta qaada ee qofku markuu cuntada cuno ee dhuuntiisa ay kasoo gudubto cuntadu jirka kale kusii baahin lahaa ayay xayiraysaa. Sidoo kale waxay dhibaato ku tahay habneefsiga qofka. Suntaas ayaa marka dhammaan dadkii isbitaalka ku geeriyooday ee qaybtaas lagu magacaabo daryeelka gaarka ah laga helay jirkooda. Haddaba waxaa la garan waayey cidda ka dambaysa suntan ee dadkan sumaynaysa ee ku duraysa suntan. Muddo ayaa la kala shakiyey, dhammaan dhaqaadiirtii iyo maamulkii isbitaalkuna way kala shakiyeen, iyadoo la kala shakisan yahay xaaladuna ay adag tahay oo qof kastoo isbitaalka la keenaa hore ka geeriyoonayo. Ayaa waxaa maalintii dambe isbitaalka la keenay gabar yar oo lagu magacaabo Sabax. Sabax marka waxay ahayd gabar yar oo 11 jir ah. Waxaa loo sameeyey qalliin saxa, iyadoo xaaladeedu ay fiican tahay oo miyirkeeda waxdoo dhan ay fiican yihiin ayaa la geeyey qaybtii lagu magacaabayey daryeelka gaarka ah. Qaybta daryeelka gaarka markii la geeyey markaa saacado kadib waxaa kasoo yartay qaylo qaybtii la geeyey gabadhaas lagu magacaabo Sabax. Gabdhihii kalkaalisooyinka ahaa ee qaybtaas jooga ayaa soo qayliyey, kadibna dhaqaadiirtii baa tegey, gabadhii kooma ku jirtaa loo tegey, kadibna gurma degdega loo fidiyey, waa la badbaadiyey gabadha yareed ee lagu magacaabiyey Sabax. Suntan marka kolkii laga soo tago saameynta ay ku yeelanaysa arooriyaasha ama tubooyinka jirka dheefta u gudbiya, wax saameyna kuma yeelanayso maqalka qofka, yacni dhegaha qofka ma saameynayso. Marka qofku wuxuu maqli karaa, laakiin waxaa howlgab noqday dabcan arooriyaashii dheefta gudbin lahaa ee gudaha gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaa dhib ku noqonaya neefsiga. Marka qofku xaalad adag ayuu gelayaa, laakiin weli wax uu maqlayaa. Gabadha yareed ee lagu magacaabayay Sabaax marka waa la wareystay markii la badbaadiyey ee miyirkeedii uu soo noqday ee xaaladii adkeed ay ka baxday. Waxay sheegtay marka mid ka mid a kalkaalisooyinku inay ku durtay cirbad, daqiiqado kooban kadibna ay gashay xaaladan adag. Gabadha yareed ee lagu magacaabayay Sabaax marka waxaa la weydiiyey magaca kalkaalisadii ku durtay cirbadda, waxayna sheegtay in lagu magacaabo Caa'ida Nuuraddiin. Dabcan gabadh lagu magacaabo Caa'ida Nuuraddiin oo ka mid a kalkaaliyaasha isbitaalkaas ka shaqeeya ayaa ku durtay cirbadda, sida ay sheegtay gabadha yar ee lagu magacaabo Sabax. Caa'ida Nuuraddiin marka waxay ku dhalatay magaalada Iskandariya ee dalkaasi Masar sanadkii 1973-dii, waxayna ka shaqeynaysay isbitaalkaas. Gabadhii yareed markay sheegtay marka in Caa'ida ay ku durtay cirbadaas, Caa'ida ayaa baaritaan lagu sameeyey, maamulkii iyo Qoladii nabadgelyada isbitaalka waraysi baa laga qaaday, balse wax walba way inkirta. Waxay sheegtay inaanay shaqo ku lahayn, islamarkaana gabadhaa yar aanay waxba ku durin. Gabadhii yareed marka maadaama ay aada u yartahay, warkeedii lama rumaysan. Caa'idan waxay tidhi, haddii aniga aad iga shakisan tihiin ama aad u malaynaysaan inaan dhibaatada ka dambeeyo, qaybtaan iga bedelo, qayb kale geeya, bal si aad u ogaataan inay dhibaatadani joogsato. Maamulkii marka way ku waafaqeen. Kadibna Caa'ida waxaa loo bedelay qayb kale. Balse midda nasiib darrada ahayd islamarkaana la yaabka noqotay ayaa ahayd in dhimashadii iyo dhibaatadiiba ay sidii usii socotay, islamarkaana qaybtii lagu magacaabayay daryeelka gaarka ah sidii ay bukaanadu ugu dhimanayeen. Bukaan kastoo la keenaahay meeshaas wuxuu u dhimanayaa si caadi ah. Markii la baarona waxaa la ogaanayaa inay qaab isku mid a u geeriyoodeen oo jirkooda lagu duray suntaas lagu magacaabo fakisiin. Muddo kadib markaa gabadhii yareeda lagu magacaabayay Sabaax ayaa waxay la kulantay nin weriye ah. Kadibna waxay uga sheekaysay wixii ay kala kulantay isbitaalka. Kadibna weriyihii wuxuu qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay xaalado la yaab leh oo ka jira ama dhacdooyin la yaab leh oo ka dhaca mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Aleskandariya. Bulshadii markaa ku nooleed magaaladaas Aleskandariya iyo guud ahaan dalka Masar ayaa soo jeestay. Kadibna waxaa abuurantay hadalhayn xooggan, iyadoo markaas la isweydiinaya xaaladda ka jirta isbitaalkaasi maxay tahay, dhacdooyinka laga soo warinaya maxay yihiin. Hadalhayn iyo su-aalo badan baa meesha ka dhashay. Iyadoo ay sidaas taa marka oo indhihii saxaafadda iyo kuwii bulshaduba ay isbitaalka kusoo jeedaan, ayaa waxaa isbitaalkii la keenay nin oday oo lagu magacaabo Cabdulqaadir. Odagan lagu magacaabo Cabdiqaadir marka waxaa loo sameeyey qalliin, kadibna waxaa la geeyey qaybtan lagu magacaabo qaybta daryeelka gaarka ah. Qaybtii markii la geeyey marka daqiiqado kooban kadibba ninkii Cabdulqaadir ahaa wuu geeriyooday. Jirkiisa haddii la baarayna waxaa laga helay suntii lagu magacaabayay fakisiin. Suntii markii jirkiisa laga helay marka ninkii dhakhtarka ee isbitaalka madaxda ka ah ee lagu magacaabay Caadil wuu xanaaqay. Kadibna boolisku wacay, wuxuuna u sheegay in gabar lagu magacaabo Caa'ida oo ka mid ah kalkaalisooyinka isbitaalkaasi ay ka dambayso dhibaatooyinka ka dhacaya isbitaalkaas iyo dadka ku geeriyoonaya, dhammaan dadkaasna ayadu ay si kasiya maaga u sumayso. Booliska ayaa isbitaalka yimid, kadibna waxay su-aalo weydiiyeen ninkii Caadil ahaa. Waxay weydiiyeen, maxaad ku caddaynaysaa in gabadhan ay ka dambayso dhibaatooyinka ka dhacaya isbitaalka? Wuxuu sheegay markaa in suntan lagu magacaabo fakisiin ay qofka jirkiisa kusii jiri karto muddo 45 beri ah. Yacni markii suntaa lagu duro asagoo meyda xataa waxay suntaasi jirkiisa baaqi kusii ahaanaysaa ama kusii jiraysaa muddo 45 beri ah. Marka wuxuu yidhi bukaankii ugu dambeeyey hala soo saaro. Dabcan waa la aasay ninkii ahaa Cabdulqaadir. Marka wuxuu yidhi hala soo saaro, kadibna baaritaan ha lagu sameeyo, halkaasaad ka ogaanaysaan in suntaas lagu duray. Kadib meydkiisi baa lasoo qufay, waxaana lagu sameeyey baaritaan, waxaana la ogaaday in lagu duray sunta lagu magacaabo fakisiin. Intaa kadibna boolisku waxay soo qabteen gabadhii lagu magacaabay Caa'ida. Kadibna su-aalay weydiiyeen, baaritaanay ku sameeyeen. Bilowgii wax walba way inkirtay, laakiin dharaare kadib waxay qiratay waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha la yaabka leh ee gabadhan lagu magacaabo Caa'ida ay qiratay ayaa haddaba waxaa ka mid ahaa inay ayadu dadka daawada si kasii maaga ugu duri jirtay, islamarkaana ujeedkeedu uu ahaa inay la kulanto ama aragto nin dhakhtar oo lagu magacaabo Haashim. Ninkan dhakhtarka oo lagu magacaabo Haashim ayaa aada u jecleed. Kadibna ninkaasi waxa uu ka shaqayn jiray qeybta emergency-ga isbitaalka. Marka qolkii ay xaalad adag ka dhacdo ama qof bukaana ku jira uu dhibaato la kulmo ayaa loogu yeeraa ninkaas lagu magacaabo Doctor Haashim. Marka si ay Doctor Haashim mar walba ugu yeerato islamarkaana mar walba u aragto, waxay samayn jirtay arrintan la yaab kale oo ah inay bukaanada daawo ku durto, kadibna asaga ay wacdo ay tiraahdo bukaankana xaalad adag ku jiraa, kasoo gaar. Intaa yaroo marka bukaankaas uu gargaarka u sameynayo ayay la joogi jirtay. Kadibna waxay ku dareemi jirtay jawi xasiloon, farxad iyo niyaayar. Intaas ayay marka wax weyn ka dhiganaysa, islamarkaana farxad ku heli jirtay. Waxayna bukaanada ku duri jirtay dawadaas, kadibna waxay wici jirtay Doctor Haashim. Intaas yaroo marka bukaankaas uu xaaladiisa baxnaaninaya ayay farxad ku dareemi jirtay agtiisa. Haddaba markii la weydiiyey sida ay ugu suurto gashay in iyadoo isbitaalka qaybtan laga bedelay in haddana dhimashadii ay weli sii socoto, ayaa waxay sheegtay in dawada qaybteeda laga soo qaadi jiray, islamarkaana suntaas ay kusoo dari jirtay ama kusoo duri jirtay. Intaa kadib markaa qoladii maxkamaddu waxay go'aansadeen inay gabadha dil toogashaa ku xukumaan. Waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale dadkii ku dhintay isbitaalkaas oo gaaraya 29 qof ayaa dhammaantood eheladoodii waxay soo eedeeyeen gabadhaas, waxayna codsadeen in lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba midda la yaab kale ayaa noqotay in gabadhaas markii dilka toogashada lagu xukumay kadib uu maxkamadda yimid nin garsooraha, islamarkaasna uu sheegay in dilka gabadhaas lagu xukumay uu yahay mid cadaalad darra ah. Waxa uu sheegay in kiiskan wax ku dhiman yihiin, islamarkaana baaritaan badan in lagu sameeyey ay tahay. Yacni gabadhan qiraalka samaysay ee sheegtay inay 29 qof ku dishay daawadaas lagu magacaabo fakisiin ayaa waxa uu taagan yahay dulmi baa lagu sameynaya, islamarkaasna kiiskeeda si fiican looma wajihin, cadaalad darraa meesha ku jirta. Waxaa la yidhi marka maxay yihiin caddaymaha aad haysay gabadhan aad ku beri yeelayso ama aad kaga dhigayso inay dulman tahay? Waxa uu yidhi dhammaan dadkii soo eedeeyey gabadhan ama markhaatiyaasha ahaa ama isbitaalka joogay oo maamulka isbitaalka ku jiro, dhammaantood waxaa loo haystaa dembiye kale. Dhammaantood waxay ku eedeysan yihiin, buu yidhi, waxyaabo dayacaad ah, yacni bukaano ay gacanta ku hayeen oo dayaceen, kiisas horaa ka yaalay dadkan. Marka dad diiwaanadoodu ay madow yihiin oo dembiye hore iyo dayacaad hore lagu eedeeyey bay badan yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi dadkii soo eedeeyey gabadhan ee ehelada dadkii ku dhintay isbitaalka maba yaqaanaan, wejigooda haddii la tuso ma yaqaanaan, magacun bay ka maqleen.
Ayadana wuxuu yidhi markii ay qiraalkan sameynaysay waa la cadaadiyey oo qoladan booliska iyo maxkamadaha iyo waxaase cadaadiyey. Dabcanna gabadhan intii ay ku jirtay saldhigga booliska ku xidhneed oo baaritaan ku socday, mar ayaa waxaa soo baxay war tilmaamaya inay gabadha iska soo tuurtay dabaqa ama dhismaha booliska, kadibna ay xaalad adag gashay, balse ay badbaaday oo aanay ku dhiman halkaas. Dabcan saldhigga booliska ee derbigiisa ay kasoo booday wuxuu ahaa mid gaaban, markaa way ka badbaaday, laakiin waxaa meesha ka caddaatay inay isku dayday inay isdisho. Marka wuxuu yidhi gabadhan cadaadis badan baa la saaray, dadkan markhaatiyaasha waxaa iska dhigayaahina ma aha dad hufan oo la aamini karo, ayaga qaarkood baa ku eedeysan in ay kiisas hore ku lug lahaayeen ama dayacaad hore loo haysto. Kadibna kiiska gabadhii waxaa lagu sameeyey baaritaan dheer, maxkamadeynteedu waxay socotay muddo 3 sano ah. Kadibna waxaa la ogaaday in kiiskeedani sida loo haysto ama loo bunbuuninayo aanu ahayn oo laga yaabo inay waxyaabo kale qarsooni jiraan. Maxkamadduna waxay laashay oo meesha ka saartay dilkii toogashada ahaa oo hore loogu xukumay gabadhan lagu magacaabo Caa'ida, waxaana lagu bedelay 10 sano xariga. 10 sano markaa 7 ka mid a markii ay xirneed waxaa lagu soo daayay akhlaaq wanaag, yacni akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ayaa hagaagay intii ku jirtay xabsiga. Kadibna waxaa la go'aansaday in laga soo saaro xabsiga. Haddaba qisada gabadhan ayaa waxay noqotay mid ra'yil caamka ama hadalhaynta dadweynaha saameyn weyn ku yeelatay. Markii hore waxaa loo haystay qof dembiile ah oo 29 qof kurka ka jaray oo dilay si ay ula kulanto jacaylkeeda oo waqti ula qaadato, laakiin markii dambe waxaa la ogaadayba in kiiska shuhubo badan ay ku jirto, dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin. Waxaana gadaalkii ama markii dambe laga sameeyey filin lagu magacaabo Waa la beri yeelay gabadhii lagu magacaabayey Caa'ida. Sheekadaasina waa mid caanka ah dalkaasi Masar oo ilaa maanta lagu sheekaysto, islamarkaana shaaracyada iyo goobaha shaaha lagu cabo la isaga wariyo ama looga sheekaysto markii ay dadku halkaasi ku kulmaan ay isugu yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, adinku mahadsan haddaad intaana la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha badneed horey noola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin. Isku duuban waa walaalkii Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.